Soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Xero Warsangeli waa u siman tahay, maaha Dhahar, maaha Dhahar looma magacaabin, mandaqadda Warsangeli baa loo magacaabay.
Keliya waxaan rabnaa inaan idhaahno, xildhibaan, soo dhowow, xilka laguu dhibay Ilaahay ha kugu asturo. Sidoo kale wasiirkii ka horreeyey oo isla mandaqadda ahaa waxaan leenahay, wasiir, waa ku sagootinaynaa. Wixii aad qabatayna waxay la tahay wasiirka kaa dambeeya oo dhallinyaradaaba insha Allah dhammaystiri doona.
Mid kalena qodobka yar baan ku darayaa oo waxaan leeyahay, Xasan Shiikhow, wasiir naguma filla, wasiir naguma fille. Waa bannaan yihiin jagooyinkii muhiimka oo ballaaran, reerkuna waa ballaaran yahay, wasiir naguma filla baan leeyahay. Waxaan jeclahay inay messagekaasi inuu gaari doono haddii la idmo, Ilaa idmo. Taana Xasan Sheikh baan leeyahay. Wasiirkana waxaan leeyahay, bulshadii waa ku baahan tahay, wax badan baa qabyo ah. Dhulkiina la midka ama deegaanadii innaga la mid ahaa waxaa laga yaabaa inaynu ka dambayno ka harray muddo 30 sana ku dhow. Waxaa lagaa rabaa waxqabad waddankii inaad timaaddo.
Wasiir Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, generaalka, waa sagootinaynaa. Wasiirka cusub Maxamuud Axmed Aadan, ahna xildhibaanka, isagana waa soo dhawaynaynaa. Halkan in fariin looga diro wasiirka waa muhiim. Wasiirku marka ugu horreysa Soomaali buu matelayaa, marka labaad wuxuu matelayaa dadka reer Maakhir, marka saddexaad wuxuu matelayaa isagoo xildhibaana Dhahar. Haddii aanu marka waxba qabanayn oo legacy baa laga tagaa. Faarax baa sheegayoo qofku markii xil loo dhiibo, qofku muxuu ka tegayaa baa la yidhaha. Waa inuu qofku astaan meesha kaga tagaa. Marka Maxamuud waxaan ka rajaynayaa, dekadihii baa loo magacaabay, xeeb baynu leenahay dheer, Laasqoray iyo Ceelaayo, in hadal ka soo yeero baa la rabaa oo beesha caalamka iyo isbedelada socda oo looga faa'iidaysanayo, shidaallada la qodayo, dekadaha la dhisayo, Turkiga lala heshiinayo, wixii uu markaa uu samayn karo.
Sidaa dadka uga adeegi lahayd gobolkaa ka tirsanay Soomaali oo dhan, adigoo haddeer maanta wasiir u ah, si aad uga adeegi lahayd si qurux badan oo la qaadan karo oo dadka deeqda oo xafladayadana mataqaanaa ay ku qeybaysan tahay baa kuula dardaarmaya inaad ugu shaqayso. Annana intaasaan kugu soo dhowaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.